سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح.
Gabdho wadaaddo ah, hooyooyin wadaaddo ah, rag wadaaddo ah ayaa arooskoodii waxaa laga garan la'yahay arooska gabdhaha faasiqaadkaa iyo kii wadaadada la kala saari la'yahay. Waa musiibo. Dadkii diinta lagu tarabiyeeyey ee aabbayaalkood iyo waalidkood ay ahludiin ahaayeen iyo gabdhaha tafta ku dheggan ee salaadba inaysan tukan laga yaabo, inay labadaas hooyo gabdhihii ay dhaleen isku mid ay noqdaan oo arooskoodii uu noqdo rati caddaysina oo kale, waa wax la yaab la weeye, waana xishood darro, waana diin xumo weeye ku jirta gabadhan wadaadda ah ee hooyada ah. Waxaa muuqata diinkeedu inuu ku kooban yahay maalmo gooni ah, ay leedahay maalmo gooni oo Ilaahay bay caasiso. Lidaalika rag baa waxay yidhaahdeen gabadhu inay wadaad tahay in kale markaa rabti inaad ogaatid, waxaa laga fiiriyaa maalinta arooskaa laga fiiriyaa. Waxaa arkaysaa baa le gabdhihii gabdhaha ugu fiicnaa iyo hooyooyinkii ugu fiicnaa oo ugu dhowrsanaa oo maalinkaas qaalmo roganahaya, oo waxa weeyaan niman ajaanibi ay duubahayaan oo fisqiga kow ka ah ayaad arkaysaa oo xumaanta iyagu dhegaysanahaya. Taasina ma aha inay gabadhii wadaadda iyo diinka lagu tarbiyeeyey iyo gabadhii waxa weeyaan aan diin lagu tarbiyeynin isku maalin maalinka inay isku ekaadaan. Waa nasiib darro, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaana dembi badan labadooda, gabadhan hooyadan diinka baratay ee gabadhan diinka bartay ee maalinkaa garanaysa xalaal iyo xaaraan kala garanaysa ayaa dembi badan oo dembi badan oo dembi badan. Kuwan waxaa laga yaabaa agtooda inay caadi ka tahay oo caamo ay yihiin oo wixii aysan garanahaynbaba, laakiin kuwan cilmiga la baray waxa weeyaan waa arrin khatar ah, dembi weyna weeyaan. Waa in aroosyada la kala bedelaa oo dadka ahludiinka arooskooda uu si gooniya loo dhigaa, maamuus gooniya iyo nidaam gooniya uu leeyahay. Gabadhaydu, gabdhahaygu markay baxayaan barafuun bay marsadaan, wayna diideen inay daayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof Ilaahay mas-uul ka dhigay ma jiro oo mas-uuliyaddii dayacahaya dadku mas-uulka ka ahaa ilaa Ilaahay jannada waa ka xarimaa. Qiimo haddaad leedahay, gabar adigu aad soo koriso, waalid u tahay oo gurigaaga ku nool baa cadar iyo barafuun intay marsatay dariiqaa ku gaardinaysa, maxaa ka sugaysaa? Maxaa ka sugaysaa inay hadhowta wacal kuu keento? Sooma waxaa ka sugaysaa? Dabro oo guriga ku xiro, katiina dhab ku sii, karbaash, dhaqan celin baa jirtay, dhaqan celin gee. Qof kasta u gadayso adiga maahan mobeelka iyo dharkay ku labisanayso iyo barafuunka qofka u gadayso adiga maaha, qofka biilaya oo nafaqaynaya oo biilka siinaya soo adiga maaha. Mas-uuliyad darradaada weeyaan. Adduunkana saasaad u khasaarsan tahay gabadhaadu, aakhirana ciqaab Ilaahay baad la kulmaysaa haddaad saa ku fiirsatay gabadhaa dhashay. Marka waxa weeyaan taasi ma kuu bannaana, Ilaahayna kuuma ogola, waa mas-uuliyadda adigu aad dayacday. Waxaa soo hartay gabadhaas iyada ah, waxaa waxyaan dembi weyn oo kabaa'irahay ku jirta. Qof kaste oo cadarkeeda iyo udgoonkeeda uriya waa ku dembaabaya, dembigana iyadaa loo qorahaya. Marka waxaa laga yaabaa maanta boqolaal qof iyadoo soo dembaajisay inay soo laabato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haweenaydu hadday cadarsato oo ay socoto israfaha shaydaan, shaydaan baa suuq geynahaya oo ka ganacsanahaya oo udgoonkeeda kuu soo jiidahaya, hore iyo gadaalna wuu kaaga ammaani. Marka waxa weeyaan gabdhaha nuucaas ah waa inay Ilaahay ka baqaan oo wax carfaya oo laga soo urin karo inay marsadaan ma u bannaano oo ay suuqa la aadaan. Mas-uuliyadda ugu weyna waxay ku soo laabanaysaa hooyooyinka bay ku soo laabanaysaa. Su-aasha labaad maxay ahayd? Nacam, gabar baa feecan, waxaa loo keenay wiil diin iyo akhlaaq leh oo wanaagsan, markaasaa aabbaheed iyo hooyadeed u diideen. Horta taasaa u baahan in la xaqiijiyo. Hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay, adiga keligaa maxaa ku tusay? Hooyada iyo aabbaha maxay u arki waayeen? Gabdhaha ma og tihiin mid allaaliya mid kaste hadduu taariku salaad u yahay oo ay jeclaato way ku ammaani, ahlu salaad weeyaan bay ku leedahay, ahlu qur'aanna weeye, waana wiil wadaada. Maanta baa waxaa arkaysaa ninkii wadaadka lagu sheegayo jeego xiiran oo hadduu rabo aan tukanbaba.
Marka gabadhii way fiican tahay oo nin diin leh akhlaaq lahaa ii yimid, hooyo iyo aabba ii diiday, calaamatu su'aal baa saaran. Anaa kaala hadlahaya, ii keen insha Allah. Hooyo iyo aabba anaa kaala hadlahaya ee wiilka akhlaaqda leh oo diin kale oo lagu diiday, insha Allahu aniga ii keen, anaa insha Allah waalidkana kaala hadlahaya.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي